Mahadsanid, guddoomiye. Wasiirkeenna sharafta leh waa salaamayaa. Aniga waxaan rabaa inaan su-aalaha hore u guda galo. Wasiir, waxaa jira inaad samaysay mashruuc la yidhaahdo Iskumaan. Waxaad moodaa dadka ay u fasirteen in aad kula dawaaqtamaysi Kalamaan, barnaamij la yidhaahdo waa weriyaal Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaayo hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa Kalamaan, anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaale rayida camal in loola dhaqmo sax maaha. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye su-aal hore lagu weydiiyey oo aadna ka jawaabin, oo ah: ma jiraan qofba Allaha ka dhigay oo wasaaraddaada ka tirsan oo waddanka ka maqan amar la'aan oo mushaar qaata? Su-aasha saddexaad oo aan u baahanahay waxaa weeye, waxaa la sheegay in sharci laga saxiixay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sharcigaasoo qaabka uu u samaysan yahay waa eg qaab sharci shaqaale. Shaqaalaha rayidkeena waxay leeyihiin hal sharci oo la yidhaha sharciga shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas ayadaa sideed ugu jawaabaysaa? Waana horena waa lagu weydiiyey, laakiin jawaab waafiya ayaan ka rabnaa. Aadaad u mahadsanta.